Shirkan jaraa'id maanta aan ku qabanayna degmada Hobyo oo ay iskula yimaadeen dhammaan maamulka degmada Hobyo iyo maaragtay dhammaan dhaqanka iyo odayaasha beesha Sacad. Waxaan rabnaa inaan si toosa maaragtay ugu soo horjeesano, aanan wax la tashi aana lagu sameyn arrintan xalay lagu dhawaaqay ee guddiga farsamada maamul sameynta deegaanka Hobyo, taas oo aanan kala hadlin ama aanan waxna ka ogeyn, maadaama ay ahaayeen 13 xubnood. Cidda lagala tashtana ma naqaan, waxa keenana ma naqaan. Waxaan beeneynaynaa warqadda been abuurka ee Facebookyada iyo WhatsAppyada la dhigay. Ciddii og ama wasaaradda arrimaha gudaha hadday tahay iyo haddii maaragtay madaxweynaha iyo maaragtay xildhibaanada iyo ummaddaasi Galmudug madaxda u ah, wixii wax ka ogna inay soo caddeeyaan. Ka maamul ahaan, ka guddoomiye ku-xigeen ahaan, warqadaasi been abuur weeye. Wax igala tashtana ma laha, wax degmada iyo shacabka lagala tashtana ma ahan. Sidaas daraaddeed waxaan caddeynayaa inay warqadaas ansax ahayn, ciddii wadani ku keligeed tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirka jaraa'id loo qabtay in laga hadlo falkii xalay dhacay oo warqadda wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxday oo maamul u sameynta degmada Hobyo ah. Waxaa nasiib darro ah in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo midda arrimaha gudaha Galmudug ay sameeyeen habraac. Habraacaas muxuu yahay? In maamulka deegaanka lagu dhiso oo lagu dhiso maamul deegaan ahaan. Waxaa nasiib darraa in la yidhaahdo qabiil in wax lagu dhiso, haddana la iskala tashan. Sharciga u degsan oo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug warqaday akhriyeen oo guddigu wadeen waxaa ku qornayd in maamulka lagu dhisayo deegaan. Waxaa nasiib darraa in dhabarka loo rogay, inaan waxba lagala tashan odayaasha. Waxaa habraac ka mid ah odayaasha dhaqanka in wax lagala tashado, in maamulka jira meesha jooga lagala tashado, in wax la isku raacsan yahay oo lagu midaysan yahay ay meesha ka soo baxaan. Waxaa nasiib darro ah in warqad aan waxba laga ogeyn iyo cid lagala tashaday aysan jirin, kuna salaysnayn habraac, in la dhisay lasoo saaray xalay. Waxaan leenahay haddaan nahay odayaasha beesha iyo guddiga maamulka meesha iskugu yimid ee beesha Sacad, in cid lagala tashado warqadaasi jirin, aanan raacsanayn, raallina ka ahayn, waxna ka ogeyn. Wixii dhibaato ah oo raggii loo soo diray meeshaas sameeyeenna ay ka abuureenna fidno inaysan ugu kordhin. Waxaan madaxweynaha usoo jeedinaynaa waa fidno wadayaal raggii hawshaa wey in wax laga qabto. Dembiilayaal baa u aragnaa maanta, isku dir iyo dhibaato iyo wareer ayay soo ka dhigeen carriga. Waa xasarad baa kacday, waxaasna waa ka hortagnay, waana dejinay. Madaxweyne, waa ku soo dhaweynaynaa, waxaana leenahay soo dhawow, wixii jirana aan isla aragno, waxna ka qabo arrintaas. Waa mahadsantii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan anigoo ah Maxamed Axmed Sahal, waxaan ka hadlaynaa haddaan beesha Sacad nahay, isuguna nimid halkan dhammaan lagu joogaa warqadda xalay la qoray ee lagu tuuray qadka inay tahay wax been abuura. Beesheenna kama warqabno, mana ogin, heshiisna cidaa la gaara ma jirno. Warqad been abuura oo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo kuwa la jooga intaas ayagu ay u tashadeen oo suubiyeen weeye. Annagu haddaan beesha Sacad nahay, doorashada golaha deegaanka maahan mid aan uga hadalnay ama aan wax ka ognahay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno caalamka, inaan u sheegno inaysan waxba ka jirin waxaas, Sacadna uusan ka warqabin, ogeynna, aana aqbalahayn, ogolaanahayn. Sidaas ina la socdaan rabnaa, Sacadna uu ogyahay.
Salaad Ducaale, guddoomiyihii ugu horreeyey Galmudug, odayaasha dhaqankana ka mid ah. Waxaana caddaynayaa goobta tan waxaa iskugu yimid waxgaradkii, maamulkii, odayaashii, khiyaartii oo dhan oo deegaanka Hobyo ee beesha Sacad. Waxay ka cabanahayaan oo aan raalli ka ahayn oo aan adduunka kala gaarsiinaynaa oo aan madaxda ugu sarreysa Galmudug gaarsiinaynaa in aanan arrintaas guddigaas lasoo saaray wax aan ka ognahay in aan la arag. Waxaan si gaar ah u xusaynaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Midnimadii iyo wadajirkii iyo wanaaggii uu soo bilaabay Galmudug niman doonaya in ay jallaafeeyaan oo dadka isku dirahaya in ay guddigaa soo saareen. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne in aad wax ka qabatid. Waxaan ku idhi waa lagugu diirsaday oo intii hadda hawsha aawaday 100% raalli baa waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba raalli laga yahay. Maanta teleefanada meel walbaa nagu soo dhacaya markii guddiga beesha Sacad aan lagala tashan la magacaabay oo wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay. Waxaan codsanaynaa in wax laga qabto tallaabada ugu horreysa. Waxaan diyaar u nahay inaan ku soo dhoweyno, waxaan diyaar u nahay inaan ku martigelinno, laakiin arrinta guddi u samaynta ah waan diidannahay. Tallaabada koowaad oo aad wax ka qabatid inay noqoto Hobyo markaad timaadid baan doonaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ka caddeynayaa anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Hobyo, gaar ahaan waxaan halkan ku fadhinaa annagoo beesha Sacada, odayaal dhaqameed, maamul, dhalinyaro, culumudiin, haween. Waxaanan ka caddeynaynaa warqadda maamul u samaynta xalay Facebooka la dhigay inaanna waxba ka ogeyn, raalli aanan ka ahayn, aysanna quseyn. Guddiga qabanqaabadu wax aanan ogeyn ayuu xalay ku dhawaaqay. Annagoo ku hadlayna magaca beesha Sacad, waxaan caddaynaynaa inaanan warqaddaas wax luga ku lahayn, kana qaybgeli doonin ilaa beeshu waxay tabanayso la xaliyo.
Wasalim. Awal waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo iyo maamulkiisa, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, ganacsatada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdasalaan, shirkan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay maantay xalay waraaqdii soo baxday oo guddigii farsamada degmada Hobyo si sharci darro ah ku soo baxday, iyadoo aan lagala tashan maamulkii qeyb ka mid ah iyo odayaashii dhaqanka ee beesha Sacad, ayadoo aan lagala tashan in lagu takrifalay dad shakhsiyaad ah oo shaatigii dowladda ku shaqeynayo, wasiir ku-xigeenno iyo aan malaynayno inuu arrinta ku lug leeyahay guddoomiyaha degmada inuu ku lug leeyahay. Labadaas ayaa ku takrifalay si sharci darraahayna ugu takrifaleen. Haddaan nahay odayaashii dhaqanka, ma soo dhaweynayno mana aqbalayno. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Galmudug arrintaas tallaabo degdega inuu ka qaado, dembiilayaasha dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo deegaanka ku xadgudbayana inuu wax ka qabto. Shaatigii dowladda waa wasiiro, xil baa loo soo saaray inay ummadda isku diraan oo si sharci darraa dad aan loo idman ay ku magacaabaan. Wax la soo dhaweynaya iyo wax la aqbalaya maaha. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha si degdega inuu jawaab degdega uga bixiyo wasiiradii ka shaqeeyey, wasiir ku-xigeenadii ka shaqeeyey iyo wasiirka arrimaha gudaha oo saxiixay waraaqdaas in sharciga la horgeeyo. Intaas ayaan ka codsanaynaa madaxweynaha si khaasa. Annagu haddaan nahay odayaasha dhaqanka beesha Sacadna, ilaa la helo maamul cadaalad ah iyo dad u idmaday shaqadii uu u idmaday ka soo bixi kara, wax aan maamula wax ka dhisanaynaan ma jirto, waxaan aqbalaynaana.